Marka qofka muuminka iyo bulshada muuminka inay aaminaan maalku inuu yahay maal Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, taa macnaheedu waxa weeye qofka maalka isagoo gacanta ku haya inaanu isu arag isagu inuu leeyahay maal Ilaahay siiyey oo dad kale in wax ka siiya ay tahay. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, maalka Ilaahay idiin dhiibay kuwa baahan wax ka siiya. Marka qofka maalka haya hadduu aamino in maalka Ilaahay leeyahay isagana loo dhiibay, waxa weeye wuxuu ka bixinayaa qaybtii Ilaahay subxana wataala amray. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Marka waa iimaan qofka muuminka ahi wax haysta inuu aamino maalka isagu inaanu lahayn, ummaddu la leedahay. Maalka mu'miniinta waxaa ku jira ba Ilaahay yidhi xaq ay wada leeyihiin dadka kale. Taas waxa weeye markaa waa arrin caqiidiya oo muxuahaye ka qayb qaadanaysa muxuaha istaageeridda iyo qofka waxaya inuu markaasi bulshada la wadaago. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaqiiqatan Sheekh Ibraahim oo mawduuca soo jeediyey iyo Doctor Maxamuud Shiine oo runtii tusay practical sekada qiimaha ay leedahay ayaa mawduuca xooggiisa qaatay oo iftiimiyey. Xaqiiqatanna waxa weeye intaa uu sheegay doctoorku, maadaama tijaabo qoys amba reer sameeye ay tahay ay ku liibaaneen, waxay tusaale u tahay dalka haddii laga hirgeliyo mashruuca zakada oo keliya, haddii laga hirgeliyo, si fiican loo hirgeliyo, in dalkani tootale ka baxayo faqriga waxa la dhahdo. Waxaa runtii tusaale mudan amba xasuusin mudan baan ujeedaa. Diiwaanu zaka waa samaysan yahay, muddo dheerna wuu samaysan yahay, laakiin shaqadii la doonayay ma qabanin. Haddii laga shaqaysiin lahaana maanta weji kale ayaa dalku yeelan lahaa. Haddaan anu kusoo dhawaado muxuu ahaa yani kasoo qaybgalkayga, waxaanu xoogga saari lahaa faqriga waa laga warramay, dhibkiisa waa laga warramay, isaga warrami mayno, laakiin sidee loo daweynayaa ama laba runtii qodob ka soo jeedin lahaa keliya waqtiga kooban darteed. Waxa weeye kow, mid waxa weeye jaanib caqiidiya ayaa jira ama iimaan oo lagu daweeyo faqriga. Waxaa ka mid ah in diintii inoo warramayso, Ilaahay subxaan Qur-aankana ku sheegay, nabiguna sheegay sala Allahu alayh wasalam, maalka adduunka yaala inuu yahay maalullah, maalullah inuu yahay. Ilahay baa subxana wataala ku leeyahy: wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Marka qofka muuminkaa iyo bulshada muuminka inay aaminaan maalku inuu yahay maal Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, taa macnaheedu waxa weeye qofka maalka isagoo gacanta ku haya inaanu isu arag isagu inuu leeyahay maal Ilaahay siiyey oo dad kale in wax ka siiya ay tahay. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, maalka Ilaahay idiin dhiibay kuwa baahan wax ka siiya. Marka qofka maalka haya hadduu aamino in maalka Ilaahay leeyahay isagana loo dhiibay, waxa weeye wuxuu ka bixinayaa qaybtii Ilaahay subxana wataala amray. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Marka waa iimaan qofka muuminka ahi wax haysta inuu aamino maalka isagu inaanu lahayn, ummaddu la leedahay. Maalka mu'miniinta waxaa ku jira ba Ilaahay yidhi xaq ay wada leeyihiin dadka kale. Taas waxa weeye markaa waa arrin caqiidiya oo muxuahaye ka qayb qaadanaysa muxuaha istaageeridda iyo qofka waxaya inuu markaasi bulshada la wadaago, faqriga markaasaa ku yaraado. Talabaad waxa weeye inaynu aamino in risiqu iyo khasaa'intu Ilaahay subxana xaggiisa ay maanta gacantiisa ku jirto. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Ma jiro makhluuq adduunyada ku nool, noocu doonaba ha ahaado, oo Ilaahay subxana wa tacaala aanu risqiisa gacanta ku haynin. Halku marayo iyo halku joogo iyo halku ku sugan Ilahay baa yaqaana. Taasna waa mid kaloo iimaanaya oo ka qayb qaadanaysa la dagaalanka faqriga, oo qofku inuu aamino in risqi Ilaahay subxana wa taala u qoran yahay. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa warwarka iyo walaaca faqrigu leeyahay inuu qalbigiisa ka nasto. Waa cilaajka amba daweynta iimaaniga ah ee faqriga lagu daweeyo. Qaybta iimaaniga waxaa soo gelaya in la badiyo ducada iyo istikfaarta. Waxay qayb ka qaadataa Daweynta faqriga say uga qaadanaysaa? Ilaah baa Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala: qul istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Nabiy Llahi Nuux calayhi salaam wuxuu waxaan ku uhi ummadaydi, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, dembiga Ilaahay waa dhaafaa, roob badan ayuu Ilaahay idin siin doonaa, maal badan iyo ubad badan baa Ilahay idin siin doonaa, beero wanaagsan baa Ilahay idin siin doonaa, webiya Ilahay idin jeexi doonaa. Marka waa iyana waxay ka mid tahay la dagaalanka faqriga ee qofku maarata yani qalbigiisa dhaawacaysa, inuu ogaado inuu istikfaarta badiyo, ducadana badiyo, maadaama Ilaahay xaggiisa subxana wataala laga sugayo risiqa. Qaybtaasi ducadii kii nabiga ayaa ka mid ah sal Allahu alayh wasalam, allahuma inni acuudu bika min alkufri walfaqri buu odhan jiray, uu ducaysan jiray. Ilaah kufriga iyo gaalnimada iyo faqriga labadaba Ilah waan kaa magan galay. Waxaa qaybta iimaaniga ka mid ah inaynu ogaano mar kastoo cibaadada Ilaahay la badiyo oo amarka Ilaahay loo hoggaansamo oo la wanaagsanaado in risiquna kordhaya. Sidaa uu sheegay doctoorku, sakada markii la bixiyey 8-daa sano la bixinaya, wuxuu yihi barwaaqaa dhacday. Xaqiiq weyn. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Hadday ummadaha ku nool adduunyadani qaarkood la halaagay, hadday Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan rumayn lahaayeen, ay ka cabsan lahaayeen, samaawaadkana waanu barakayn lahaa, dhulkana waanu barakayn lahaa. Laakiin markay Ilaahay diideen ayaa Ilaahay subxana wataala ciqaab ku qaaday dembigoodii. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay subxaan risqiisa cuna, Ilaahayna u shukru naqa si laydinku siyaadiyo. Marka taasna waxa weeye cabsida Ilaahay iyo daacadda Ilaahay lagu toosnaadaa waxay keentaa in faqriga laga baxo. Macaasida badan iyo Ilaahay diinta in maaragtay aan laga tagaana waxay keentaa faqri iyo musiibo iyo colaad iyo dhibaatay keentaa. Marka afartaa qodob waxaan kusoo koobi lahaa jaanibka iimaaniga ah ee lagu daweeyo faqriga, oo haddaynu intaasoo asbaaba qaadano oo xagga iimaanka iyo caqiidada ah, xaqiiq waxa aynu ka baxayno faqriga amba dhibkiisu markaa yaraanayo. Waxaa qodobka labaad uu yahay, waxaa faqriga lagu daweyn karaa asbaabta lagaga hortegaya ee ficliga ah Ilahayna faray inaanu qaadano. Waxaa ka mid ah alcamal aljaad, shaqo. Shaqa Ilaahay noo diray subxaana wa tacaala: huwa aladii jacala lakum arda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Ilahay baa dhulka idiin goglay subxaana wa tacaala, socdaba Ilaahay oo dhaqaaqa oo risqa Ilaahay doonta. Markaa socod iyo shaqa Ilaahay noo diray, fascaw ilaa dikri illah wadaru lbayc. Waa jimcihii markii laga baxay maxaa Ilahay yidhi? Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Marka qofku marka waxaa la farayaa oo Ilaahay uu abuuray farayaa inuu shaqeeyo oo markaa camal la yimaado jaad ah oo dalab risqi ah, Ilaahayna u sakhriyo subxaana wa tacaala inuu markaa arsaaqayo. Waxaa ka mid ah matalan camalka Nabiga sal Allahu alay wasalam, nin baa soo dawarsaday dhallinyaro ah oo xoog leh. Nebigu wuu u diiday ninka xooggaasa inuu dawarsado. Wuu soo fadhiisay, wuxuu yihi: maxaad haysaa adduun? Maxaad haysaa? Waxba ma haya buuri. Waxba ma haysataa? Maxaad haysaa? In yaro maa goglado ayaan hayaa buuri, xaaf yaro goglado iyo in yaroon huwadaaba guriga i taalla buuri. Intaba ii keeba nabigu ku yidhi alayhi salaam. Wuu soo qaaday. Nabigu wuxuu leeyahay iga iibsanaya. Waa gogoshiisii iyo hugiisii. Dabeedna waxaa laga siistay 2 dirham ayaa laga siiyey. Labadii dirham buu nabigu siiyey, wuxuu kaana reerkaagii u gee, kaana gudin soo siiso. Daabna cid baa keentay oo maaragtay asxaabta kamid ah kusoo taageertay. Gudin iyo daabba nabigu u dhiibay ninkii. Shaqo tag buu soo xaabayso, maalintaa maalinteeda igu soo noqo. Ninkii sidii buu yeelay, waa shaqo tegey, lacag buu helay, wuu kororsaday, reerkiisii buu wax siiyey. Isagoo lacag sita ayuu wiil kadib nabiga u yimi. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam in midkiin gudintiisa qaato uu soo xaabaysto oo xaabadaa iibiyo oo reerkiisa siiyo oo sadaqadaysto ayaa u dhaantay inuu dadka wax weydiisto, amba la siiyo amba loo diido. Marka waa shaqo tag weeye. Nabigu wuxuu maaragtay tusaale na siiyey qofku inuu shaqo tago oo subaxii markuu waagu bariyo, yaa rasaaq yaa fataax, dhaqaaqo. Laakiin qof caaj soo hurdo oo jiifo oo kale waa shaqo la ah, faqri ba ay hayaa, diintu ma taqaano. Taas waxa weye marka in camal la sameeyo waxa weeye cilaajka koowaad ama dawada koowaad ee faqriga lagu daweeyo. Marka dadkeenu iyagoon shaqo ogolayn ayay haddana faqri ka cawdaan, waana sax maaha, waa qalad weeye. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu daweeyo Aliqtisaad wataqtiir, waxaa la soo geliyo inaad kala reebato oo aad yeelato, muxuu ahaa, yani xisaab ku filan jeebkaaga. Mashaakilka haddayna haysta waxaa ka mid dadku waa isku wada jeeb. Waxay rabaa in qado wada cunaan keliya isku mid wada isku qiimo ah, inay, muxuu ahaa, yani dhar isku wada xidhaan, inay, muxuu ahaa, wada qayilaan, wax isku mid ku wada qayilaan, kuwa qayilaan. Yani ma laha levelis, ma laha iyo darajaad ma laha. Qofku waxa Ilaahay soo geliyo, dadku waa kala jeeb run yahay, waa kala dakhli badan yahay. Wixii Ilaahay soo geliyo qofku inuu maaragtay la kala haro oo tashiisho oonu israaf samaynin ayaa markaas Ilaahayna faraya subxana wataala. Xataa sadaqada lafteeda lagu waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaam. Xataa markaa sadaqad bixinayso eed miskiin wax siinayso ajir kugu jiro, ayaa Ilahay wuxuu mu'miniintu waa kuwa markay wax bixinayaan aan wada bixinaynin waxoodii, islamarkaana aan haysanaynin, bakhaylaynin, meel dhexe wax ka bixinaya. Ilahay baa le subxaana wa tacaala: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudha kula albast fataqcuda maluuman maxsuura. Gacantaada ha ka dhigin mid qortaada ku xidhan oo waxba ka bixin oo bakhayla, mid bannaanka taalo xoolaha halkaa laga gurto talaa anna berri waan baahnayna ha ka dhigin ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka diintu iyada ay nahagayso waxaa la soo geliyay inaad tashidato waa qodobka labaad ee lagu daweyn karo. Diintu waxayna faraysaa oo lagu daweeyaa bakhliga in ganacsi iyo markaa tijaaro la galo oo qofku markaas yani ka dhex raadiyo ganacsigaas. Ee dhamaad waqti in yar igu daray. Laba qodob bay hadhay oo kooban. Mid waxa weeye ganacsigaasi waa waxyaalaha ugu weyn ee lagu daweeyo faqriga lagu daweeyo. Nabigu alay slam nin baa maarata wuxuu u dirtay neef adhiya, wuxuu u dhiibay 2 dirham. Sayladda iga soo iibi neef alayhi salaam. Nabigu ninkii meeshii buu tegey, 1 dirham buu dhiibaan filaya, saasay malahayd, iyo diinaar kole culimada sixi doonto, waa yar qaldanahay. Sayladii buu tegey, neef buu iibiyey, 1 diinaar buu ahaa, soo mahayn? Laba neef, mid labuu soo iibiyey, mid buu dib u iibiyey. Nebigu wuxuu keenay isagoo neefkii uu nebigu doonayana wada, lacagtii uu nebigu u dhiibayna wada, sayladii buu ka dhex macaashay. Nebigu alay slam wuu u duceeyey ninkaasi, ducada halkaa uu ka qaatay waxaa la wax dambe uu iibiyo ku khasaaray ma jirin. Marka ganacsigu isna waa qayb kale lagula dagaalamo faqriga. Halka nebi maanta diinteenu ay xaaraantinimaysay duruqda kale xaaraan tahay, ribadu ka mid ka tahay, ee qishku ka mid ka yahay, ee qamaarku ka mid ka yahay, ee maanta yani hantigoosiga maanta iyo khiyaanadu ka mid tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa zakada uu sheegay hadda doctoorku waa cunsurka ugu weyn ama qodobka ugu weyn ee lagula dagaalami karo faqriga. Waa Ilaahay subxana watacaala waxaa maarata yani uu yidhi oo uu maarata yani inoogu jideeyey in qofka wax haystaa bixiyo, waana waajib baa laga dhigay. Waxa kaloo waa sadaqad weeye ikhtiyaariya, laakiin iyadu waa waajib diiniya, waa rukniga labaad ee diinteenna marka laga yimaado shahaadateynka. Waa rukunkii uu ku dagaalamaya Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu, uu yihi: wallahi inaanan yeelaynin anigoo nool diinta in la naaquso oo salaad iyo sake la ii kala qaado, oo nin yidhaha saka salaadaan ogolaho sakada ma ogoli, inaanan yeelin buu yidhi. Dagaal buu ku galay Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu, isagoo qiimaha ay leedahay og. Waa laga saaray maanta oo runtii waa la bixiyaa sake intii Ilaahay waafajiyo oo in kooban ah, laakiin si tafaraaruqa loo bixiyaan qiimo lahayn. Meel baa la isugu keenayaa. Deegaankaasi marka reer baa laga hadlay. Haddii deegaan waliba aba degmo waliba aba gobol waliba meel isugu keeni lahaa maanta xoolihiisa ka nool iyo maanta moodkuba, inteedu marna siday gaadhi lahayd maanta? Hal sano gudaheed ayaa faqrigu naga bixi lahaa. Marka waa ka ugu weyna lagula dagaalami karo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya waqtigaa iyo maanta aan nahaya. Marka runtii waxaan leeyahay kusoo gabagabayn lahaa, maadaama maanta yani baanankii maanta halka ay joogaan, wasiirkii muxuu ahaa yani maaliyadda maanta uu joogo, Doctor Sacad, oo runtii yani afkaar badan runtii hayo oo aan ogahay, diiwaankii sakadu inoo samaysan yahay. Shirkan qaran ee sanadlaha ha ka dhasho go'aano si dhaba loogu howlgelinayo la dagaalanka faqriga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.